Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo ugu sarreeya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab ayaa halkaasi shahaado ku guddoonsiiyey gabadh dhalinyaro oo magaceeda loo yaqaano Xukun, taasoo ahayd gabadh si weyn baraha bulshada caan uga ahayd, islamarkaana badbaadisay oo daweysay bisad. Waxayna shahaadada ku mutaysatay sida ay ugu naxariisatay xayawaanka, iyadoo markaasi lagu soo dhowey islamarkaana ka mid noqotay urur siyaasadeedka Rajo. Waxaana ka shaqeeyey sidiina taasi ururkaasi ay u soo gaari lahayd Injineer Cabdi Duco, waxaana u dhacday sidan.
Naxariistu muxuu Islaamku inoo barayaa? Inaynu dhirta u naxariisanno oo aynu dhirta ilaalinno oo beerno oo wax kastoo noolna aynu naxariisanno. Xagga loo socdaa waxa weeye bani aadamkii Ilaahay karaameeyeyna markaa kuma dhacdid inaad dhibaataysid. Marka xadaaraddu way isku xidhanta, dad islaama oo xadaarad leh oo waxla baynu nahay. Bisada markaa gabadha markay intaa la martay, de waa ogeydeenoo social media waa ka ogeydeen, muddo dheer way socotay. Annagu markaa inaanu karaamayno, iyaduna waxay ku qanacday ururkii inay ka mid noqoto oo insha Allah xubnaha u firfircoon ay shaqeynay ka mid noqoto. Dee waynu wada shaqeynaynaa, waanu kusoo wareejinaynaa, waan siinaynaa in sheeg shahaada sharaftaa. Gabadhaas way u qalantaa, way u qalantaa. Waxa weeye qiimeyn baynu ku leedahay Somaliland oo dhan insha Allah. Markaa soo dhowow Xukun.
Yiraahdo Xukun, inantaasoon maanta ku maamuusi doono oon siin doono macnihii bilad sharaf ay u qalanta. Bilad sharafta inantaa waxa ay samaysay waxa weeye wax dareenkeenna dhaafsiisan weeye. Waxa dareenkeenna dhaafsiisanay samaysay waa maxay? Waxa weeye bani aadamku waxaa la yidhaahdaa marka haddaad isu naxariisataan, Ilaahayna waa idiin naxariisanaya. Inantaa barnaamij sidii ay u daweyn lahayd ama macnihii u baxnaanin lahayd ay hesho. Inantaa arrinteedu wayna taabatay, injineerka iskaaya baray. Innaguna waxaynu niri inantaa waxay u qalataa inaynu bidla sharaf siino. Maantana waxaynu nasiib u yeelanay inay Xukun noo timaado, aynu soo ajiibto. Waxaynu rajaynaynaa inay ka noqoto madaxda ururka Rajo, inay ka mid noqotona waynu rajaynaynaa. Waayo wax qofka dareenka haddaad xayawaanka ka naxdo, dee bani aadamkana meel weyn buu kaa taagan yahay. Marka waxaynu rajaynaynaa inay inantaa nala sii shaqayn doonto haddii Alla yiraa.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadashay Xukun iyo sidoo kale Cabdi Duco, waxayna yidhaahdeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waa idin salaamayaa dhammaan dadka horteeda fadhiya. Si guud waxaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta xisbi, mas-uuliyiinta ururka Rajo, sidoo kale injineerka walaalka Cabdi Duco oo isaguna ka qayb qaatay inuu isku kaya xiro team Rajo. Haddaan kelmad ka yaraahdo micnaha xaaladaas, dee runtii naxariista waan isaga wada baahanahay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay layaab ku noqotay micnaha qof doonaya bisad caawimo. Micnaha waxaan dareemi karnaa heerka ay naga taagan tahay biniaadamtinimadeenu, oo micnaha dadka xataa inaynu u naxariisano, aan aragno caruur dhibaataysan iyo micnaha xayawaan horteena ku dhibaataysan. Marka naxariista in la dhiirigeliyo, maxay haytaane qof waliba ubadka, dadka dayacan, xayawaanka inala nool dhammaan aan u naxariisano waa muhiim. Hadalka ay kara lumay, aad baa umahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Lilcaalamiin, caalamku waxa weeyaan waxa jira oo dhan, dhul, dad, cir. Inantan waxay samaysay, asxaabi waad maqasheen, Abu Hureyre la idhaahdo. Asxaabigaas naanays baa heeday, Cabdiraxmaan Asakar Doosi baa la odhan jiray. Inantana bisadaas way la yaabeen dadkeenu moogtay, waayo qofka biniaadankaa qalbigaa daxalaystaa. Naxariistu waa wax dumarka ku badan oo ay tahay in biniaadamka o dhan ay ku badnaato. Innaga waxaa laynoo qurxiyey cadhada, ciilka, dabeedna nacayb baa ka dhashay. Naxariista waxaa ka dhasha tacayl, samo. Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay u naxariista, waad garanaysaa ninkii 17 jirka ku saamaxay ninkaa biyi jiray. Marka waxaa inagu waajiba halka aynu ka buunbuunino dadka gaangiska ah, aynu ka cayno qofka mar kufay, inan iyo ninba, inaynu buunbuunino oo sare u qaadno dadka naxariista leh. Waad mahadsantay Xukun, almuhiraan ku bixinayna, aad baad mahadsantay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba.
Macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.